Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oonu ku soo qaadan doono madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal ballaadhan oo loo hirgeliyey qoysas ka kooban 350 qoys oo loo dhisay guryo iyagoo ay yeelan doonaan, islamarkaana looga hirgeliyey caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray haddaba 350-kaasi guri ee loo dhisay qoysaska danyarta oo laga soo raray 8 goobood oo ka mid ah qaar ku yaalla caasimadda Hargeysa gudaheeda.
Tamar,
Xooglayo
tacab,
loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
qarannimadu toos ku tilmaansataa.
Taakulay waxtiin adduunyadu tinta iyadoona tari tunkeen maalay shaqo.
Tunkeen, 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 maala shaqa tunkeen, tunkeen, maala shaqa tunkeen. Haddaan taga xoog la tacaalay nolol tahanbaadhe ti allana cuskada, ti alle, ti alle, ti alle, ti allana cuskada, ti alle, ti allana cuskada, ti alle.
Madaxweynaha Somaliland markii uu xadhigga ka jaray waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay 350-kaasi guri ee loo dhisay qoysaska danyarta. Dhammaantiinba daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkan.
Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa hay'ado kaloo iyaguna dhowra oo adeega xaafadda wax fiican looga qabtay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa ka mid ah NRC, waxaa ka mida DRC, waxaa ka mida CCBRS, waxaa ka mida hay'adda islaamiga Alhuda, waxaa ka mida hay'adda islaamiga ee Nuur Alkhayriya iyo Unihabitat. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqay. Waxaa ka mida UNHCR ayaa iyagana ka mid ah. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqay. Mahadlaaran baan ujeedinaya aad iyo intaa. Waxaa i raaca kolley madax badan ba hadalka iga dambayntoon badin maayo. In kooban waxaan ku soo marayaa waxqabadka. Waxaan leeyahay baahida xaafadda ka jirta wixii muhiim u ah oo kooban ayaan jeclay halkayna ka xuso. Baahida xaafadda markaan si kooban u dulmara, waxyaabaha muhimka u ah dhammaanteed mari kari maayo. Qodobka u horeeya ee baahida iyada noogu mudan ee koobaad aan ka dhigay waxa weeye waa waddada. Waxaan filayaa madaxda qaranka ee meesha fadhiya badankeeda waxaan imika soo marina hore way martaan filayaa. Waddadaasi waa 2 kilomitir. Waxa weeye waa jidka magaalada xaafadda isku xidha. Dhib badan baa ka jirta. Waddaduna waa adeega bulshada ee nolosha asaasiga u ah. Dhib badan baa ka jirta. Waa qodobka koowaad baan kaa ka dhiganaya. Waxaa noogu xiga sariibad ballaaran. Magaaladu sariibad male, waa adeegii nolosha asaasiga ahaa. Iyadana qodobkaygu laga waxa weeye waa sariibadda. Waxaa ku xiga oo isagana mudan MCS, xaafaddu male ballaaran, kaana waa qodobkay saddexaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmadda aan halkan u kacay ee mahadnaqa ah, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo intii aan hawshan wadnay hirgelinta mashruucan Ayaxa Foor gacanta naga siisay, oo ay ugu horeeyaan hay'adihii sida wadajirka ah aan uga wada shaqaynaynay, ay ka mid yihiin wasaaradda dubudejinta, wasaaradda arrimaha bulshada, shaqada iyo arrimaha bulshada, dowladda hoose Hargeysa iyo maxay tahay guddida xaafadda intuba.
Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dowladda Jabaan oo iyagu naftirkooduna soo gaadhsiiyey caawimadan oo deeqdan ay ka timi. Waxaan kaloo halkan uga maxay uga mahadnaqayaa hay'adaha samafalka ah, waayo UN Habitat ma samayn karto xaafad sidan oo kale ah. Waxay haysay oo keliya ina ay guryo 350 reer ay maxay ahatay guryo siiso, isla markaasna adeegyada bulshada oo kooban ay halkan ka hirgeliso. Mahadnaqa halkan aan uga mahadnaqayno hay'adahan uga mahadnaqayno ee sii kaabay waxyaabihii ka dhinaa ayaxa four, waxaa ka mid ah hay'adda UNCR oo wax badan halkan ka hirgelisay, halkanna aanu idinka sheegi doono, NRC, IOM, GAFO, ASAL, dhammaan hay'adahaasi waa qaar wadaniya iyo qaar maxay ahaatay internationalaba.
Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta, Maxamuud Jibriil Yuunis.
Halkan shalay bannaan bay ahayd, waxba may jirin, masallaa la odhan jiray. Madaxweynaha dhagaxa dhigay, maantana isagaa inoo furay. Waa Ilaahay mahadii weeye, waa wax Ilaahay loogu shukri noqo. Rag baa waxay leeyihiin dawladda Kulmiye kama ilbaxdo dhagaxay dhigto. Cidda loo sheegaya wax waa idinka, idinkaa ka maraga dhagaxa la dhigaba in la dhiso, idinkaaba ka maraga. Waxa wax loo sheegayaa waa innaga. Intaa markaan ka baxo, madaxweyne, halkan waxaan soo dejinnay 350 qoys oo aan ka soo rarnay 8 meelood. Waxaannu ka soo rarnay stadiyamka 200 oo faamili, waxaan ka soo rarnay dhallinta kacaanka, waxaan ka soo rarnay iskuulka Alifdoon, waxaan ka soo rarnay iskuulka Jasiira, waxaan ka soo rarnay iskuulka Riis, waxaan ka soo rarnay 150-ka jidka dawladda hoose inoo dhisaysay ee meel ay u marta weynay dadkii xanibay baan soo rarnay. Waxaannu ka soo rarnay meel riski area oo qabuura ah. Maalintii halkaan soo joojinnay, nin walba waxaa loo dhiibay mulkiyaddii lahaanshihii, nin walba lahaanshihiisii ayaa loo dhiibay. Guriga uu ku jiro ee loo dhisay, dhulka uu ku helay cabbirkiisu waxa weeye dhinacna 9, dhinacna 10, waa 3 maqsin iyo jikadii iyo waxa weeye suuligii. Waxa weeye dadkaasi maalintii aan soo rarnay waxay ahayd 2014-kii bay ahayd, bishii Mey. Intaana waxaan ku jirnay dadaal. Maanta madaxweyne waxaad noo furaysaa waxa weeye laba iskuul oo midika aad joogto uu yahay iyo iskuul kaloo intaa leeg oo xaafadda Digaale laga dhisay, laba rug buuliis oo midna kaaw yahay iyo rug buuliis kale oo lanooga dhisay Digaale. Waxaa kalood madaxweyne noo furaysaa community centralkan ku yaalla. Waxaad kalood madaxweyne furaysaa taangigii biyaha ee xaafadda. Waxaad madaxweyne noo furaysaa 2000 oo geed oo iskugu jira hadh iyo kuwo midho macaan leh oo la cuno oo aan ka beernay labada xaafadood ee Ayaxle Foor iyo Digaale. Waxaad kalood madaxweyne noo furaysaa masaajido iyo MCHyo laga dhisay labadan xaafadood, Ayaxle Foor iyo Digaale. Waxaana kala dhisay laba hay'adood oo islaamiya oo midna Alnuur Charity laydhaa, midna laydhaa Alkhayriya Charity laydhaa, MCH oo kaamila oo ay nooga dhiseen Digaale oo wax walba yaallo. Maanta madaxweyne waxaad noo daafurtay waa intaa. Madaxweyne, dowladdeennu inay tahay dowladdii horumarka, marka laga soo bilaabo 2010-kii, marka laga soo bilaabo ilaa iyo 2014-kii, waxaa inoo hirgalay 5300 oo faamili oo la siiyey, 5300 oo sandaqadood la siiyey. Kun iyo waxaa kaloo inoo hirgalay 1360 guryaah oo qaarna kuwani ka mid yihiin, Qaarna ay Burco ka dhisan yihiin, inta kalena 810 ka midana la bilaabay, qaarna iminka bilowgii lagu jiro, lana filaayo inay dhammaadaan bisha Julaay ee soo socota. Waa dawlad waxqabad weeyi, waa dawladdii rasmiga ahayd nolosha bini'aadanka dhinac walba wixii horumar ahayd gaadhsiisay. Madaxweynuhuna wixii noogu ballan qaaday wuyna gaadhsiiyey. Waxaa kaloo madaxweyne aakhiraad shaqaysatay oo marag laga yahay inay idaacaddii Qur'aan alkariimi noo furan tahay 24 saacana qur'aan ay noo akhrido. Adigaa madaxweyne sharaftaa leh, adduunyana waad shaqaysatay, aakhirana waad shaqaysatay. Intaa markaan ka baxo waxaan leeyahay dadweynow, waynu iswada arkaynaa, maragbaad aakhire ka tihin, ifkana waad arkaysaan horumarkaan gaadhnay, soo run ma ah?
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid.
Runtii iyadoo xilli aamin aan joogno oon soo gaabin doono, mudane madaxweyne, annagoo ku shaqaynaynaa siyaasaddii aad noogu hoggaaminaysay oo ah rabitaanka dadka iyo in la daryeelo danyarta. Halkan waxaa laga dhisay 350 aqal, iyadoo aanu kaga wada shaqaynaynay muxuu ahaa wasaaradda dibudejinta oo na hogaaminaysa, wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada iyo dowladda hoose iyo hay'adda UN Habitat oo mashruuca Jabaan ka soo qaaday oo labadooduba u mahadnaqayo, iyo hay'adihii kale ee sameeyey muxuu ahaa iskuulladan, saldhigyadan, sida hay'adaha UNHCR, NRC, IOM, Gafo iyo Asal oo iyagana roolkooga la iloobi karin say u tababareen dadka. Waxaan leeyahay dhammaantiin hay'adaha waa ku mahadsantihiin ummaddeeda waxaad noola qabateen. Waxaa hadda la dhismahoogii la bilaabi doonaa, siday halkan aan hore uga sheegtay, 145 aqal oo laga dhisi doono muxuu ahaa Jimcaale oo noqonaya dadka halka kaydka biyaha laga rari doono. Waxaa mudane madaxweyne, dhammaan hawshan oo dhani waxa weeyaan wax loo qabtay danyarta. Sida halkan guddoomiyihii xaafadda uu ka sheegayna, waxaan leeyahay waddada siday UNHCR na ka hadashay, WFP na waxay nagaga caawin doontaa Food for Work. Aniga iyo wasiirka dibudejintu saan maalintii dhaweed kula kulannay mas'uulkooga halkan jooga. Waxaa kaloo halkan ay ka ballan qaadeen hay'adda UNHCR sariibadii la dhisi doono. Run ahaantii, iyadoo aanad gooni wax uga codsanayn, dhammaan institutionskii dowladdu way wada joogaan, si waxa looga wada howlgeli doonaa halkaana in wax laga wada qabto. Wakhtigoo kooban waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihi dhammaan.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed.
Aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka soo shaqaysay danyartan guryahooda iyo daryeelkooda iyo noloshooda intaba. Aad iyo aad waxaan gaar ahaan ugu sii mahadnaqayaa maayarka oo imanka nasiibku la kulmiyey iyo maayaradii ka horreeyey iyaguna ka shaqeeyey iyo dhammaan intii gacan ka geysatay barnaamijkan danyarta lagu daryeelayo iyo inta kale ee Somaliland ee meelaha kale laga dhisayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo intii gacan ka geysatay. Halkaa waxaa ka muuqda Mujaahid Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo dhammaan mujaahidiintii kaleba, Ilaahay ha u naxariisto. Intii kale ee dalkan wax u soo qabatay ee geeriyootayna Ilaahay ha u naxariisto. Inta noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku gargaaro. Ummadi kolleyba waxay ku hormartaa markay taariikhdeeda ilaaliso. Markay ummadi taariikhdeeda ilaaliso ayay hormartaa ama nolol gaadhaa ama mustaqbal gaadhaa. Beri dhexdii ahayd baa waxaan ka qoray taariikhda Somaliland iyo dhibaatada waxay igu kalifayna waxay ahayd manhajka waxbarashada ardayda ayaa waxaa laga saaray taariikhdii SNM lahayd baa laga saaray. Dabeetna waxay igu kalifay inaan qoraalkaa sameeyo, inaan ka warramo dhibaatooyinka ka hor yimaada mar walba taariikhda Somaliland. Dabeetna waxaa idhi taariikhda waxa had iyo goor la luminaya dadka waxay iloobaan waxqabadkooda.
Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ciddii ka soo shaqaysay barnaamijkan oo wasaaradda waxbarashaduna ugu horreyso, dhallinyaradii fikirkan laftigiisa keentayna aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa la dejiyey 350 qoys. 350-kaa qoys waxaa laga soo raray 8 meelood oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Waxaan anigu iftiiminayaa mashruucan inuu faa'iido badan u leeyahay isdhexgalka. 8da meelood ee laga soo raray, 8du way kala duwanaayeen. Xaafaddanna waxay tilmaamaysaa imika inay isdhexgalka magaalada oo aan ahayn daan gaara, afartii daamood la sheegi jiray aan midna ahayn, ee ah dad isku dhafa kana kooban dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inta ka kooban tahay inay ka kooban yihiin. Waxaan odhan lahaa taasi waa faa'iido weyn. Ta labaad ee faa'iidada u ah in mashruucan oo kale uu sii socdo waxaa ka mid ah dadka danyarta ah oo ah in loo naxariisto, sidii xadiiskii nabawiga ahaa sheegay, irxamuu fil ardi yarxamukum fi samaa. Haddaynu u naxariisano dadka danyarta ah een hoyga lahayn, oo aan dib haddaan ugu noqdo meelihii laga soo raray dadkan oo ahaa buulal yar iyagoo ku jira, aan lahayn iskuul, biyo aan haysan, daryeel caafimaad aan lahayn, maantana aynu arkayno inay hu iyo hoyba haystaan, iskuulkii u jiro, biyihii loo sameeyey, taangigii. Alxamdulilah, oo wax lagu mahadnaqo. Innagana xagga Ilaahay naxariis badan aynu kaga helayno. Taana waxaan leeyahay faa'iido weyn ayay mujtamaceenna u tahay. Runtii waxaan aaminsanahay inay ka turjumayso uun qorshaha qarankan ee imika uu ku socdo, inay ka turjumayso qayb ka mid ah tahay, madaxweynuhuna uu ka yahay horseed ayaan aaminsanahay inay sidaa tahay. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambayn, anigoon dheereynahayn, dhammaan hay-adihii qayb ka qaatay hirgelinta mashruucan. Runtii gaaf ahaan annagu waxa aanu qayb ku lahayn xirfadsiinta dhallinyarada qayb ka ah dadka la soo raray, si dadkani markay halkan u degaan aanay u baahan xirfad yaqaan laydh, xirfad yaqaan biyaha ah, xirfad yaqaan nijaaradda oo wixii ka xumaada aanay u doonan magaaladii Hargeysa oo masaafo u jirta. Waxaanu u tababaray 60 qof oo ka socda hablayo inamaba isugu jira, 20 la siiyey xirfadda nijaaradda, 20 la siiyey dawaarka, 20 la siiyey alxanka ama metalwork waxa la yidhaahdo. 60-kaa waxaan ugu talagalnay inay u noqdaan inay dhisaan oo ay qayb ka qaataan baahida aasaasiga ee guryuhu u baahdaan, oo aanay hay-ad dambe sugin ee ay iyagu nabnabtaan wixii ka xumaada. Taasina waxaan aaminsanahay inay qayb weyn ka tari doonto.
Noo tahay samafalka iyo wasaaradda dibudejinta oo wada shaqaynaya, oo aad wixii aad noo igmateed nagu amartay aanu waxyaabihii ka midkaa aad halkan arkayso 350 guri inay dibudejintu u dhistay, kuwo kalena gobollada laga dhisayo. Wasaaradda arrimaha bulshaduna dhinac bay kaga jirtay. Aad iyo aad baan dhammaan dadkii halkan, hay-adihii UN Habitat iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya danyarta, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ballanqaadyadaasi waxay ka mid yihiin ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye, madaxweyne Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku baaqay, madaxweynihii ugu horreeyey xafiis samafal u sameeya in danyarta iyo xukuumaddu isa soo gaadho iyo dibadejinta wada shaqaynaya. Aad iyo aad baanu madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadnaqaynaa. Waxaanu madaxweynaha ugu hambalyaynayaa, inkastoo la iiga horreeyey socodkii dheeraa, safarkii dheeraa, waxaan si gaara madaxweynaha ugu hambalyaynayaa in wasiirkii madaxweynihii u horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland ee sidan oo kale danyar u soo ag istaaga oo meel walba ay joogaan ugu taga oo tuulo tuulo, guri guri. Madaxweynaha waxaanu leenahay insha Allah miisaanka xasanaadkaanu Ilaahay ugu ducaynaynaa insha Allah. Shacabka reer Somalilandna abaalkiisii way gudeen, meel walba waa lagu soo dhaweeyey. Madaxweyne, waxaanu ku ballan qaadaynaa annaga iyo wasiirka madax dibadejinta in aanu meel alyaala meeshii ay danyar joogto marka la rarayana aanu raashinka usii horreysiino, biyaha usii horreysiino. Wasaaradda waxbarashadu qayb ka tahay ballanqaadyadaadii annagoo fulinayna ayaanu insha Allah aanu maantana hambalyo iyo farxad ay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho. Waxaan si gaara, si gaara, si gaara halkan ugu hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo la-aantii aanaan shaqayn kareen haddaanu nahay samafalka danyarta. Meel kasta oo danyar joogtay, wax kastoon uga baahano, Xirsi waa ka koobaad ee nala shaqeeya. Aad baanu uga mahadnaqaynaa. Taliyaha ciidanka booliiskaanu isagana aad iyo aad Fadal Sareeyo Guuto aan uga mahadnaqaynaa, meel kasta ciidanka noo joojiya dhammaantiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Shukri Xariir Ismaaciil.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba, saxaafadduna aad ayay u mahadsan tahay. Intaa kadib haddii aan ka gudubno oo aan wax yar oo kooban Iyadoo wakhtiguu kooban yahay aynu barnaamijkan iska xusuusinno, inkasta oo la sheegay barnaamijyadan kala duwan ee dhammaan guryaha loogu samaynayo dadka danyarta ah ee ku nool Somaliland, waxaynu guud ahaan ku soo duuduubaynaa arrintaas in ay ka mid tahay arrintanu barnaamijyada horumarineed ee dowladda Somaliland ay ugu tala gashay ee siyaasadda madaxweynaha ka mid ah in la daryeelo danyarta reer Somaliland, in kor loo qaado kaabayaasha dhaqaalaha, in la sugo amniga dalka, in kor loo qaado waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada iyo guud ahaanba arrimaha bulshada. Waxa weeyaan waa barnaamijyada dhabta ah ee uu ka duulayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradaha iyo hay'adaha qarankuna ay kaabay ku yihiin kalkaaliyayaasha arrintaasi ama fududeeyayaasha fulinaya arrintan. Mudane madaxweyne, wasaaradaha iyo dowladda hoose ee ku jira guddida arrintan u tafaxaydatay inay ka midha dhaliso taakulaynta dadka danyarta ah ee reer Somaliland, oo sidii hore loo soo sheegay ah laba wasaaradood oo dawli ah iyo dowladda hoose ama caasimadda magaalada Hargeysa maayarkeeda, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda dibudejinta iyo dowladda hoose, iyaga oo kaashanaya hay'adaha caalamiga iyo kuwa UN-ka, waxay u sameeyeen qorshe cad oo ku qotoma qorshaha horumarinta reer Somaliland in la eego danyarta ku dhaqan dalkeenna. Fikirkaas iyo shirar fara badan iyo kulamo iyo qorshayaal fara badan oo la sameeyey, waxa nasiib wanaag baaqa dheer aynu jeedinay degdeg u ajiibtay dowladda Jabaan oo aynu halkan uga mahad celinayno, oo mashaariicda halkaa maantao dhan la tirinayo gacan weyn ka geystay, iyagoo markaa deeqda lacageedna inoo soo mariyey hay'adda UN Habitat oo iyaduna arrintan fulisay. Mudane madaxweyne, waxaa haddaba kaloo sharaf inoo ah, maxaa isbeddelahay haddaba samaysay deeqdaa danyarta la gaadhsiiyey? Maxaa isbeddelay? Mudane madaxweyne, noloshii dadku way isbeddeshay. Haddii aan nahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaanu halkan kaaga sheegaynaa in noloshii dadku ay isbeddeshay markii gawrihii iyo dhaxantii iyo cadceeddii ay hoy ka galaan helaan, markii ay biyo heleen nadiifa, markii loo xidhay solar iftiin leh. Waxay noqotay markii ay heleen waxbarashadii, caafimaadkii, amnigii iyo saldhiggii buliisyada ay heleen. Mudane madaxweyne, waxaad garan kartaa dad barakacayaala oo bannaan fadhiyey markay intaa heleen noloshooda waxay iska beddelaysaa, maskaxdoodu markaa iminka waxay u jeedsanaysaa dhinacii horumarinta iyo wax la qaybsashada bulshada waddanka kula nool ee ay walaalaha yihiin. Mudane madaxweyne, intaa waxa dheer, marka laga hadlayo dhinaca isku soo dhoweynta iyo walaalaynta iyo wax isku noqonshada iyo isgarabsiga bulshadeenna, mashruucan waxaanu u fakirnay inuu noqdo mashruuc bulshadu isku dhex gasho kasakow daryeelka barakacayaasha. Sidii horeba loo sheegay, magaalada gebigeedaba geesaheeda dadkan way ka kala yimaadeen, waa laysku dhex qasay, deedna waxay yihiin dad bulshadeennii oo dhan ka kooban oo aanu doonayna inaynu ku beddello fikirkii ahaa xaafad heblaayo reer hebel ayaa degan. Markaa dadkan waxa weeyaan dad mujtamaceennii oo dhan ka tirsan, deedna waxay baranayaan wax wada wadaagga, wax wada lahaanshiyaha, wada noolaanshaha iyo sugidda amniga dalka. Intaba waxaynu filaynaa inay qayb wanaagsan oo mug leh ay ka qaataan. Mudane madaxweyne, adiga iyo madaxda kale kula socotaba waxaynu ugu bishaaraynaynaa dhammaan xarumaha kale ee gobollada laga dhisi doono, sida Togdheer oo magaalada Burcaa, Boorame oo magaalada gobolka Awdala, Saaxilo magaalada Berbera iyo Hargeysa kuwa kale lagu kordhinaya intaba, in isdhexgalka bulshadu sal u noqon doonto dadka guryaha la siin doono, si ay wax weyn uga taraan amniga iyo nabadgelyada iyo isku soo dhowaanshaha iyo kalgacaylka bulshadeenna intaba. Waxaan idiin rajaynayaa bulshadiina halkan ku dhaqan, haddii aan nahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waan idiin hambalyaynaynaa sida wanaagsana walaaltinimada ay u degan tihiin, sida isku ogolaateen, sida amniga u sugteen, sida wax u wadaagteen. Waxaana filayaa oon idinka rajaynayaa inaan qarankeenna maanta taabagalka ah aa wax badan ku soo kordhin doontaan insha Allahu tacaala. Maanta waxaa inoo furmay albaabkii horumarka, waxaa inoo baxaya hilaacii najiidada wanaagsan, waxa aynu haysanaa hoggaan iyo caynaan wanaagsan oo ka fakiraya bulshadan sidii loo horumarin lahaa, dalkana beesha caalamka uu wax uga noqon lahaa. Sidaa awgeed dadka kaalmada laga sugayo, ee garabsiinta laga sugayo, ee inay taakuleeyaan laga sugayo, ee inay hirgeliyaan barnaamijyada laga sugaya, waxa weeyaan waa intiinan iyo inta kale ee bulshada ka tirsan. Waxaan inoo rajaynayaa kulligeen inay noqoto hadafka aynu leenahay dalkeennan inuu meel gaadho, inaynu bulshada caalamka ka mid noqonno, inaynu mashaariicda horumarinta ka qayb qaadanno, maskax, muruq iyo maalba, in aynu dowladdeenna taageero, inaynu Ilaahay ina abuurayna u mahad celinno oo halka aynu joogno aynu hore uga sii soconno.
Dejinta Axmed Cabdi Kaahin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu maanta hadalkii waa la iga dhameeyey oo raggii hore iga dhameeyey. Waxaanse dadweynaha u sheegayaa anigoo u mahadnaqaya Habitat iyo UNHCR, DRC, hay-adihii kale ee iyaguna wax nala qabtay ee halkaana soo gaadhsiiyey, anigoo u mahadnaqaya soo dhoweynta madaxweynuhu baan u istaagay. Waxaan kaloo dadweynaha u sheegayaa inaan halkan wax laga dhisayne gobollada oo dhan laga dhisayo, taasina ay tahay siyaasaddii madaxweynuhu u dhigay ee uu yidhi danyarta waxa loo qabto ayaa taana keentay oo fududaysay siyaasadaha dibadda iyo hay-adaha inay keenaan iyaguna dhismahaas. Waxaan idiin sheegaynaa kuwa odhanaya beritoole hay-ad wax dhistayna ma jiro, xukuumad wax dhistayna ma jiro, maxaad odhanaysaan? Dee beenaalaad odhanaysaan. Haddii ay wax doonayaan waa inay yidhaahdaan waxaasay dawladdu dhis, xukuumaddu dhistay, waxaasaan inaguna dhisaynaa, waa inay yidhaahdaan. Laakiin inay yidhaahdaan sida bisadda waxba lama qaban, miyay naga qabataa? Waayahay, WFP ballan bay qaaday inay iyo UNHCR waddadana wax ka qabtaan, raashinna xaafadda siiyaan, taasoon ku soo wadalnay anigiiyo maxaan ku dhaha guddoomiyaha golaha deegaanka oo dadaal badan ka sameeyey oo dhulkan horseed ka ahaa. Raashinkaasna waa idiin ballan qaadnay, waa idiin keeni doonaa. WFP baa idinku soo ducaysay, taana ogaada. Jidkii dhibaatada ka badnaana waa laydiin soo wadaayo, ogaada, waa laydiin samaynayaa. Marka New York bay meeshani noqon doontaa, ogaada. Ilbiriqsi baa laydinku iman doonaa, dad badan baa idiin soo guuri doonaa. Allahu akbar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ha jiro, ha joogo. 150-ka oo dhowaan la dhisi doono oo maayarku sheegay inuu dhisayo, taana sow jid wanaagsan laynooma dhisin. Waxaan aad isna u ammaanayaa madaxweyne wasiirka madaxtooyada oo noo fududeeyey inaan mar walba tallaabadaannu qaadayno noo fududeeya, ayaan hortaada ka ammaanaynaa wasiirka madaxtooyada. Kulmiyaynu nahay, waan ku celinaynaa. Allahu akbar. Haa mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Dadweynaha halka isugu yimid ee qiimaha iyo qaayaha leh, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida fiicana noo soo dhoweyseen. Aad baan idinku fiinaya sida fiican ee qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen ee dhaqanka idin ah. Waxaan leeyahay halka kan haddaynu maanta joogno oo aynu u dabaaldegayno, aynu soo dejinayno dadkii qaxootiga ahaa ee aynu doonayno in meel fiican iyo wax wanaagsan ay ku noolaadaan, oo ay tahay taynu dadkeenna ummaddeena la rabno inaannu maanta mashruuca kan ka qayb qaato oo aan ugu mahadnaqno duwalkii iyo hay'adihii caalamiga ahaa ee ka qayb galay. Aad iyo aad baan mahadnaq ballaadhan ugu jeedinayaa, aad baan mahadnaq ballaadhan ugu jeedinayaa. Waxaan idin caddaynayaa in annagu haddaannu dowladdii Somaliland nahay inaannu diyaar u nahay inaannu qaybtayada ka qaadanno, qayb libaaxa ka qaadanno dalka iyo dadka dantiisa ah oo ummadda qaxootiga ahna inaannu xilka iyo waajibka naga saaran aanu ka soo bixi doono insha Allahu tacaala ayaannu idinka ballanqaadinaa. Marka waxaannu leenahay insha Allahu tacaala dad wada shaqeeya aan noqonno, meel uga soo wareejisanno dadka danyarta ah iyo dadka baahida qabana aan meel fiican iyo wax wanaagsan u qabanno insha Allahu tacaala. Hay'adaha inaga caawinaya iyo wax inaga tarayana mahadnaq ballaadhan ballaadhan baan u soo jeedaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah yakhalikum shukran jaziilan.
Akhyaarta hawada nagala xidhay, waxaan intaasi ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaanu ku eeganay madaxweynaha Somaliland oo furay islamarkaana xadhigga ka jaray guryo ka kooban 350 guri oo loo dhisay dadka danyarta. Barnaamijkan dhigiisa mar kale intaan ku kulmi doono, waa sawirqaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii iskudubridka barnaamijkan Cali Ismaaciil Cali Sharafleh iyo Ismaaciil Cakule iyo weliba Axmed Sako, dhammaantii baad ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigiya gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigiya gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Gayga Somaliland geeska Afrika bah nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe.